Anna waxaan hubaa, Khadiiro, deep in your heart, qalbigaaga, wadnahaaga hoostii, inaan raggan necebta oo taageerin, bas interestkaagan baa wadaa. Omdat je democratiegan waa aaminsanta aan ku nool nahay weli. Waddan system waxba kuusoo hoynayn ba, zero resultat oo maalin kastana budget dhan oo intaa leeg la siinay oo dalkii waxbana usoo hoynaya, xagee laga arkay? 24 sano de milyaar de milyaar ba budget la siiyaay, xagee budgetgu maraa? Soo guryo kuma dhistaan, ciyaalkana fuufuu bay siiyaan ee orda ka yidhaahiin. Ma rag ku ordayo fuufuu cunaya aragna? Waaba constipé buu ka qaadaya fuufuuge, sidee buu ord? Waxa yara caloosha dhaqaajinaya, vitamin leh oo cadadad keenay oo isku kala jawaabaa la siiyay oo positif, $10 bay siinayaan, hotel yaroo raqiisoo moins cher ay siinaya. Waxa oo dhan waa dilaal bay ku wala jiraan. Chinaha iyo ama Turkaya ayay dharka uga soo wala dalbanayaan shirkadda wala raqiis oo goedkoper. Waa wixii oo dhan waa wala goedkoop, waa dadkay wala cameynayaan, waa wala cameys. Raggan ni wala xakuma waa rag khatar oo nii soo tashaday, nin nigamana baqayaanna ilaa iska celisiin. Haddaa ayaan farta ku fiiqi lahayeen, way niga biqi lahayeen, dalka way ka joogsan lahayeen, because calankeennii bay ku tutunteen, annakayna wala dileen, sharaftii bay naga qaadeen. Adduunka meelaan ka sheekaysan karayno, rag qayrkiina la sheekaysan karayna ma jiro oo waddankeena uu badiyey. Shaqada markaan tago maxaa ka sheekaystaa? Hollandaygii calanku waan tusi lahaa. We hebben gewonnen vandaag. Waan badinay, Khadiiro, maxaa ka sheekaysanaa? We hebben niks te vertellen, helemaal niks. Mijn land. Maxaa ka sheekeeyaa? Mooie dingen waa sport. Sportka waan badinay, orodkaan haysan jirnay. Axmed Saalax haddaa mar badan waxaan hayn dad inta yara pauseka, 30-ka midhara pauseka ayaan iska ammaani lahaa, been iyo balaayaan iska sheegi lahaa. Je moet gewoon uitkijken. Ja, ik heb een bewijs. Ik heb, wallahi, ik heb een bewijs. Een grote man ayaa ii sheegay. En ik heb alles bewijs. Hij betaalt jou, je doet niet voor niks, toch? Je doet niet voor niks. Maar bilaa macno u ammaantaa, u garab joogtaa, je doet niet voor niks. Ik heb een bewijs. Doe je voor niks? Waqtigaaga bilaa macni baa iskaga dishaa. Dhoofkan iyo balaayadan iyo yaa kusoo dirdiraya? Khadir, ma anakaas kusoo noqon hadday naadir? Mayna anigii arsaaqadaada iyo risiqaaga, ani shaqadayda maa, Ilaahay baa ku siiyey. Ee beenta ka jooji baan ku leeyahay anu. Beenuna difaacin, wuxuu Ilaahay ku siiyey aday ku siiyey. Dadka risiqooga daba socda ma yihi, dadkan RBB-da waalwaala ma yihi, iibaanta le ee dadka ka yidhaha lacag buu doonaya, buu doonaya, yakii baa dalkii xaday oo wala cunay, anakana dadka kalena way u diidaan. Ma yihi anu waxaa. Ilaahay baa ku ogol, Ilaahay baa risiqa qof kastaba siinay, laakiin je doet niet voor niks. Ma bilaa macni baa u samaysaa oo waqtiga iskaga dilaysaa oo Sulaymaan bilaa macni u taageeraysaa? Nee toch? Je krijgt wel wat terug. Ja, je moet niet liegen tegen mij. En je moet niet liegen tegen jezelf. Adiga xitaa naftaada been ha u sheegin, ana been ha ii sheegin. Nooma fiicno. Ilaahayna kuu siyaadiyo. Laakiin je moet goeie doel samee. Dalka ka fiican. Haye. Ka faa'iideyso. Idaacad weyn oo labada dhinacba u wala shaqaysan noqo. Waddaniga u shaqaysan noqo. Haye. Idaacad sport oo Waddaniga Global Media oo dadka u shaqaysa inuu ku haysan, inuu soo doono kaa yeelin, inaan been sheegin. Wadna xanuun baa laga qaadaa beenta badan iyo balaayo badan baa laga qaadaa. Ummadda Ilaahayna way ku nici. Markaad dalkaagii been ka sheegaysid, sportkii been ka sheegaysid, waxbana soconayn, waxbana soo socon, waxbana aan badinayn. De imagine, denk na. Imise sannadood baa uu fadhiyay, waxbaanu helin. Isla reebka ugu horeeyaba xitaa waa xuminu qaadno. Iminkana nin buu erinayaa, miskiina. Anigu waxaan leenahay sanadka jadiidka waddankaa la hagaajiyo, isboortkaa la hagaajiyo, meel kastaa la hagaajiyo. Ismaaciil Cumar Geelle, adna is hagaaji. Sidaa buu waddanku u baahan yahay. Waa ka caawa waxaan lahayn qaylada yareed, laakiin waa kaa daa hadal bilaabna anu waan wadana de.
Si positif aan wadaynaa, insha Allahu tacaala, in ay xashadu ay joogsato, waddanku saabu ku badbaadi. Anagu rêve-ka iyo imagination aan madaxa ku walahayno kulley ma noqonaysee. Meel waa meel baashu meel xun gaadhay, corruption baashu meel xun gaadhay, system jadiid oo fiican oo yimaada mooyane. Waxa weeyaan way nagu qosqoslayaan waxaanaan ku hadlayna qaar. Warkan anaka muunasa markan systemkii baa saa ku socdaba. De maxaa adduunka kama muuqnaanaysin? Dadkuna adduunkuna waa nagu wala qosqosla, waddan badinaynba, waddan laga badinayo mar kasta ee waxba helaynba, ee dalkiisa waxba usoo hoynaynba, ee haddana ismacaaneynaya, maalin kasta réunion iyo balaayo furanay, balaayo ee bronze yarna keeni waayo. War 30, war 4 milliards, 5 milliards budgetgiinu yahay, waa 40 millions dollars lacagta Somaliland weeyaan, budgetgeyga weeyaan ayaa budgetni la siiyaa oo xabadna waddanka usoo hoyn lahaydii oo xero kubaddan u samayn laha. Waa 40 milyan oo dollarani la siiyaa haddayna ka badnayn. Adduunyadana lacagaa ka heshiin caawinaad, European Union, balaayo Union, sitan sin Union.
De secretaris Staat Politie Veto vernietigd waren, maar beide personen bij ons destijds aangebracht dat de Joden ondergedoken waren in de kleedkamer.
Kuleylka iga daa. Ma reer Jabuuti baa tahay baan ku iri. Bay Jabuuti geboren? Ma Jabuuti baa ku dhalatay baan kaa yiri.
Onderduikers absoluut niet gevonden.
Dat ga ik niet liegen. Ben taa ma sheegay.
En zeker niet.
Je bent geen Djiboutiaan, dan heb ik geen geld nodig. Ik weet niet wat je bedoelt. Laatste woord. Sidaa u jeedid iyo sidaa usoo qortay ismale baan umalaya. Ee iskaga bax, waxan kuma fiicno. Waddani haddaad tahay, haddaad reer Jabuuti asala tahay, taageeri ragga. Dalkaaga taageer, shicibkaaga taageer, mini sportka taageer, sportkaa ku fiican tahay. Sport ka sheekee, athlétique ka sheekee, domainekaaga ka sheekee ee xashi jiray dhibaatada jirta waayidii hore bilowgii waa ka hadli jirta waxa jirta dhibaatada hay qacda iyo dhibaatada jirta iyo corruptionka jira. Waxa iminka si fiican baaba u dhex gasho oo u taageeraysaaba. Maxay kaaga oogi jireen Siciid Kaajuyo iyo kuwan kaleba? Labadaba way la soo hadli jireen iyakoo qarqaraya, runtaa sheegi jirtay. Iminkana maxaa sheegaysa? Waa contraire bay noqotay. Iminka iyakii baa la saaxiib tahayba. Anaguna runtaa kuu sheegay hadee dalka waan kula leenahay. Ma désinformation bafooga ee dalka lagu wado waa inaan ka qabanaa. Dalkeena maanta waa 2025, waa inaan badbaadina, waa inaan jeclaanaa, waa inay aragnaa calankeeniyo podiumka jooga oo champion du monde badiyey oo Olympique badiyey. Hablaheena inay badiyaan weyn. Ethiopianka waa kuwa 3000-kii, 2000-kii, adduunkii one of the best ayaa la wala siinaya orodyaanka. Sanad kasta waxaa la qabtaa dadka adduunka sportka ugu khatarsan. Meelaan ku jirno ma jiro. Kuwa Afrika dadka adduunka ugu khatarsan kuma jirno. Dema cadaabta inta le xagee ka keennay? Ceebta inta le Ismaaciil Cumar Geele xagee ka timid? Awal meelun baa ku jiraynay. 5000-ka hablo 5000-ka badiya ma la waaye, 10 000-ka badiya ma la waaye. Waa Itoobiyaankii baa wala qaatay 3000-kii, 1000-kii wax noo badiy, 800 wax noo caymada ma la waaye.
Het archief is digitaal nog niet voor iedereen beschikbaar, maar wel voor nabestaande slachtoffers.
Siciid Gaajo waa cadowgaaga weeyaan, uu ku necbaa. Muxuu yidhi Siciid Gaajo? Hays khaboor isagu Jabuuti kuma dhalan sida la sheegay. Hij zegt tegen mij: "Je bent geen Djiboutiaan, dan heb ik geld nodig uit Djibouti." Yaa ka yidhi? Siciid Gaajo waa ka yidhi. Hij zegt tegen mij, Siciid baa ka yidhi, maanuu ii jeedaa mise aduu kaa yidhi? Wuu ku necab yahay dee, wuu ku necbaayo. Hadallo waaweyn oo tiro doonshoolay uu ii sheegi jiray. Inaanu si kindira ma jecliy, iga tahay. Waa 2025. Faamiligaagu geli jiray, taariikhdaada meeshaa ka timiday iyo waxyaabo badan buu ii sheegi jiray. Waan ka walahayaan anu wax kasta waan walahayaa. Bref, Radio Wadani sawtisa way ogtahay dowladdu, iguma meeraystaani. Anu wax bref aan haynaa, bavayso caddayna. Markaan iskuma kindirayno. Hou van jou niet, die man. Die man is gevaarlijke man. Waa leven gevaarlijk weeyaan Said Gaajo. Aniga codkaygu qaadi jiray oo odaygan Paris joogu u tuuri jiray maalin kastana. Aniga inaad difaac difaac bay goorish waxaan u yar diraba odayga kaluu tuuri jiray.
Nin weyn oo wadaniya iila soo hadlay oo khatara oo aaminayo oo dowladda ku jira, waan iska ilaalina adeernimada waata ku dishay buu geera. Ways ogyihin, anu magac ma sheegaya. Cashigiree sidaasi leh islaantay u tuuri jirtay beeniyo balaayona waan difaaci jiray. Bilaamacna waxay dhex dhigaan garan waayo. Waxay ka qaadeen anu nadiifaya, nin wax ku tagay may xaaraan ma cunin, nadiifaya. Saddexda waqti baa tukada, shanta waqti baa tukadaa. Codkanay tuutuurayaan iyo waxaanay tuutuurayaan waa waxaa waddanka ku baabiisan, dalka isku kala jibaab isboortka ku baabiisan weeyaan. Waa wala sirdoon, basaasiin baa meel kasta directeere ka wala dhigteen iyo balaayi ka wala dhigteen. Waa tire doon jiray. Weligeedna meelna kama muuqnaanayno, waa dadka adduunka ugu hooseeyaan noqonaynaa. Dad war yaqaana, dad wax kala tuurtuura, waxaa hadda meel kasta dhig dad loo dadkii runtaa la keenaa, sportifyadii, dadkii waddanka u shaqaynayay daacadda ah. Markaabaan badbaadaynaa, waddanka qurux badnaan lahaa. Ee meesha waxaa dhigteen adiga arki sanadkana, sanad kasta, sanad kastana way kasii darnaan, waa arki doontay. Anu kitaab baa nii soo qaatay, walaalayaal, waa kaa. Ninkaa la soo celiyo, ninkaa yufto ala soo celiyaa leenahay. Annagaa u dacwoonayna oo ciyaalkii dalka ajira joogo. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan.